Wa fii riwaayatin alam ukhbar annaka tasuumu dahra, alam ukhbar miyaan la ii sheegin buri nabiga annaka adigu tasuumu dahra, war soo sanadkao dhan inaad soontaa la ii sheegay sooma, wa taqra'u lqur'aana qur'aankana aad aqrisa kulla leylatin, habeenkii la arka qur'aanka u dhameeyo. Faqultu waxaan idhi balaa yaa rasuul Allahi, waan sameeyaa, walam urid oo lamana jeedo bidaalika kaas ila alkhayra, khayr mooy wax kale oo lama jeedo. Qaala wuxuu nabigu fasum soom sawma nabiyillaahi Daawuud, nabiga Ilaahay oo nabi Daawuud aha soonkiisii soon, fa innahu kaana wuxuu ahaaday waayahay yani acbad annaasi dadka midka ugu cibaado badan. Waqra'i lqur'aana qur'aanka aqri fii kulli shahrin bishii la arkaba, bishii la arkaba qur'aanka mar aqri. Qultu waxaan idhi oo maalinkiiba juz aqri wey macna. Qultu waxaan idhi yaa nabiyallahi innii udiiqu afdala min dalik, waa igu yarta. Qaala wuxuu yidhi nabigu faqrahu aqri qur'aanka fii kulli 20, 20kii beriba mar dhamme. Qultu waxaan idhi yaa nabiyallaahi innii udiiqu afdala min dalik. Qaala wuxuu yidhi faqra aqri qur'aanka fii kulli 10, 10 beri ku dhamme. Waxay noqonaysaa marka maalinkiiba inaad 3 juz aqriso. Fashadadtu waan isku adkeeyey buu yihi calaa nafsii, fashudida calaya anna waa laygu adkeeyey. Wa qaala linabiy wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam innaka adigu laa tadrii garan maysid, lacallaka waxaa laga yaabaa yatuulu bika cumrun, cumri inuu kuu dheeraado, cumrigaagu inuu dheeraado oo marka hadhow aad kari weydo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cumar fasirtu waa noqday ila ladii kii qaala linabiy nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam, waan weynaaday buu. Falamaa kabirtu markaan duqoobay oo yani wadidtu waxaan jeclaaday buu yidhi annii anigu kuntu inaan ahaaday qabiltu mid aqbalayo ruksata nabiyillaahi sala allahu alayhi wasalam. Wa fii riwaayatin wa ina liwaladika calayka xaqan, ilmahaagu xaq bay kugu leeyihin. Wa fii riwaayatin laa saama man saama alabad, ninkii abad baan soomi yidhahda soomba uma sugnaani wa. Qaalahu talaatan, saddex goor buu nabigu ku celiyay. Wa fii riwaayatin axabu siyaami, soom midka loogu jecel yahay ilallahi tacaala siyaamu Daawuud wey. Wa axabu salaati, salaad midda loogu jecel yahay ilallahi tacaalana salaatu Daawuud wey. Kaana wuxuu aa yanaamu nisfa leyl, habeenka niskii buu jiifi jiray, wa yaquumu thuluthahu, thuluskiisana wuu qumi jiray, wa yanaamu sudusa. Oo habeenka niskiisu ilaa 6 saaca weeye, thulus buu kici jiray oo yani wuxuu ku dari jiray markaa 3 4 saacadood oo kale. Habeenka thuluskiisu waa 4 saac, saddex meelood min afar 12, 4 saac markii lagu daray lixdii waa 10 saac. Wa yanaamu sudusahu, suduska u dambeeyana wuu seexan jiray, waa labada saac u dambeeya. Sudus haddii la waa lix meelood min laba aya, marka suduska u dambeeyana wuu seexan jiray. Wa kaana wuxuu aha yasuumu yawman, maalin buu soomi jiray, wayaftiru yawman, maalina waa furi jiray. Walaa yafiru ma carari jirin idaa laaqaa cadowgu markuu la kulmo dagaalka uu galana ma carari jirin nabi Daawuud, ay wuu sabri jiray. Marxaban ee sidaa yeel nabi Daawuud cibaadadiisii ku dayo markaa nabigu leey. Wa fii riwaayatin Cabdullahi bni Camar dee waxay usoo noqnoqonaya riwaayaadkan oo dhan waxaa weeye nin aad u cibaado badan oo suufiyaa wey Cabdullahi bni Camar bni Caas, nin cajiib wa aad u cibaado badan wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camar bni Caas ankaxanii abii, aabbahay wuxuu ii guuriyey imra'atan gabar buu ii guuriyey daata xasabi nasab u saaxiiba, gabar yacni nasab u saaxiiba qurux badan oo Quraysh gabadhii ugu wanaagsanayd buu ii dhisay buu yidhi aabbahay. Wa kaana wuxuu ahaa aabbahay yatacaahadu mid yacni waaye xaal ogaado ya kannatahu ey imra'atu waladihi waay. Kannada waxaa la yidhaha imra'atu lwalad, wiilkaaga gabadha uu qabaa lagu magacaaba kanna. Marka wuxuu ogaan jiray ninkaan inuu nin suufiyo cibaadada ku waalan yahay buu ogaa. Gabar qurux badan oo reer Qureysheedana waa loo dhisay. Markaasuu aabihiis yani tuhun buu ka qabay, markasta gabadhuu weydiin jiray bal Cabdullahi ka war dhihi jiray, yani hadee tuhun buu ka qabayo ninkaan nin adduunya wax ku falaya inuu sahanayo naag buu ogaa. Marka wa kaana wuxuu yatacaahadu mid ogaaduu ahaa kanatahu yani wiilkiisa xaaskiisa waa imra'atu waladihi waay, hey imra'ata waladi. Fayas'aluha way weydiin jiray can bacliha zawjkeeda, bal ninkaaga zawjkaaga ka war. Fataqulu markaas waxay leedahay lahu Camar bin Caas waa aabihiiba waxay u leedahay nicma rajul, nicma rajulu nin baa nicmo leh, ya min rajulin buu u nicmo badan yahy. Almaqsuusu bilmadxi huwa Camar wey, ya huwa Cabdullahi bin Camar wey, nin asagaa ugu nicmo badan oo ugu wanaagsan. Lam yada ma joogsanin lanaa annaga firaashan, gogol naguma istaagin bay tiri, gogasha annaga maba ku istaagin. Walam yufatish mana uuna faydin oo lanaa annaga kanafan asturna nagama qaadin mundu ataynaahu markaan u tagnay bay. Ya habeenkii laysoo gelbiyey laga soo bilaabo ilaa hadda gogashaanana kuma soo istaagin, ya asturna nagama faydin bay. Ya waayahay oo ninkii dhammaaya arooska ahaaba markii gabadha loo soo gelbiyey salaad buu iskaga jira habeenkii o dhan, suu salaatuleel lagu taagan yahay unbaa lagu aadaamaya, suu masaajidku iska aaday khalaas. Gabadhan hadde gabdhii hore Qurayshtaaya waxay ahaayeen xisoodka badnaaye, ayaduna hawsha gurigeeda maamulka gurigeeda unbay iska haysataa, wax hadaloo laga maqlaayana ma jirto. Marka qofkii sodogeed ahaa markuu weydiiyey saasay markaa tiri nin asagaa ugu nicmo badan uguna wanaagsan waay.
Falamaa daala markuu ku dheeraaday daalika arrintaa calayhi, yani waa Camar binu Caas, Cabdullahi aabihiis wey. Markuu arrintaa ku dheer markaas markuu weydiiyo ka warran bal waa sidii un cibaadadiisu buu iska wataa. Markay arrintaa ku dheeraatay, dakara dalika linabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu ku dacwey, nabigu ku dacweeyo. Hadee ninkii Cabdullaahi ah dee cibaado ma wax kale waa lagu kari laayahay, gabadhii Quraysha ugu qurux badnayd haddaan u dhisayna saasay gabadhii leedahay, waa kan gogashaba ma kusoo istaagay. Waayahay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, ilqanii bihi, bal ila kulmi buu iigu yeer, macnaha ii yimaadee ila kulmi, macnaheed waxaa weye ha ii yimaadee iisoo dir wey. Falaqiitu waan la kulmay buu nabigaan u tegey bacdu intaa bacdigi. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi, kayfa tasuumu, seed u soontaa? Qultu waxaa idhi kula yawmin, dee maalin la arkabo waan sooma. Qaala wuxuu yidhi nabigu, kayfa takhtimu lqur'aana, qur'aankana seed u dhamaysaa? Qultu waxaa idhi kula leylatin, habeenkii la arkabo. Oo nin caawo inuu qur-aanka dhameeye rabo, yani ma gabar buu la baashaalaya? Kanshaba omeelaye, kanshaba omeelay, waayo salaadii buu ka gaarsiinaya qur-aankii uu dhamaynaya. Wadakara wuu sheegay naxwa maa sabaqa, wixii aan soo marnay. Wa kaana wuxuu ahaa markaa nabigu markaasuu yidhi ma keri karti arrintaas idaa aaduu markaa intii axaadiis aan soo marayn oo dhan markaa nabigu la hadlay, wuxuu yidhi jooji arrintaan, hadhow waad ka shalaayi doontaay. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriyo oo Cabdullaahi bnu Camr bin Caas weeye, waa markii dambe calaa bacdi ehli, ehelkiisa qaar ka mid oo asubaca qur-aanka ii dhegaystu dhihi jiray, alladii kaasoo yaqra'u uu aqrinaya habeenkii, yani qur-aankiisu habeenkii u dareerinayaa, maalinkii uu dhihi jiray ii dhegaysta. Yacriduhu wuu u bandhigayaa min annahaari, maalinkii buu ehelkiisa u bandhigaya, liyakuuna inuu noqdo akhafa calayhi bileyl, habeenkii mid u fudud waa qur-aanka maalinka haddaad soo akriso habeenkii dee inaad ku tukato way kuu fududaani, si aad akrina dee wuu kaasii dhumi qur-aanku. Waidaa araada markuu doono an yataqawaa xoogaa inuu yaro xoogaysto, aftara ayaaman maalmuu afurayaa, wa axsaa wuu tirinayaa, wuu xisaabayaa, wasaama wuu soomayaa mislahunna ayagoo kale, karaahiyata an yatruka inuu ka tago iyuu yani yuu nacayaa shay-an shaygoo faaraqa calayhi nabiy, nabigu uu ku ogaa sala allahu alayhi wasalam. Kullu haadihi riwaayaat saxiixatun wey, mucdamuhaana fi saxiixayn, Muslim iyo Bukhaari baa weriyey, wa qaliilun minhana fi axadihima. Yani mutafaq bay riwaayaadkan o dhan Muslim Bukhaari baa isku waafaqsan, qaarna yani midna Bukhaari baa weriyey, qaarna yani Muslim baa weriyey.